Iyo Oromiya ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee dalkaasi Etoobiya ee dowladda dagaalka xooggan kala soo horjeeda. Xogaga OLA oo waayadii ugu dambeysayba ee abaabul ciidan waday dhalinyarada da'yarta ee deegaanka Oromiya, gebi ahaanba imtixaanaadkii iskuullada hoose, kore, jaamacad ilaa heer jaamacad ku dhacday oo ku biirayay jiilka dagaalamaya, ayaa sheegay inay wacdaro ka dhigi doonaan dalkana ay isbeddel ka dhalin doonaan, iyadoo la sheegay dagaal aada u culus faraha lagaga gubtay inuu ka dhacay deegaana Addis Ababada ka tirsan. Dhowaan ayaa markii madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa uu ka badbaaday dil weerar ah oo xoogag ay ku qaadeen mar uu kolonyo ula socday ee dhanka ay u socdeen caasimadda deegaanka Oromiya. Gobolkaas ayaana hadda wajahaya dagaalo culus. Sidoo kale deegaanka Amxaarada dagaaladu ayana way sii cuslaadeen. Faanana deegaano horleh ayay qabsatay. Dirirta Faaniya dowladda udhexaysa baa laleeyahay kuma eka Faaniya dowladde ee waxaa jira duul kaleete oo sida deegaanka Tigray iyo Eritrea ka soo kacay oo iyadana gobolka Axmaarada ku sugan oo dagaalka qayb ka qaadanaya. Dowladda Etoobiya ayaana ku hungowday dhowr duulaan ay ku qaatay fadhiisimo waaweyn oo deegaanka Axmaara Faana ay ku lahayd. Gebi ahaana degiya dambas ayaa laga dhigay ciidankii dowladda ee halkaasi ku duulay. Dagaalkuna weli waa uu sii socda, deegaano hor leh ayuuna ku sii fidayaa. Ee khiyaaray kolba wixii kasoo kordha dagaalka deegaanka Axmaarada iyo waqooyiga, siyaasadii oo taagan, xogagii Tigrayga ee madaxweynaha yeeshay oo durbaan tumanaya oo leh hadda unbay noo dhacday, dhaqaalihii abii kasoo qaad inoo keen, dagaalkuna waa inoo diyaar saacad kasta, deegaankanagana lagama dagaalami doono, Eritrea aan laga weerari doonin, dushannadan xabadi ka dhici doonin, annagaa difaaca bay leeyiin. Tigraygu waxay diideen inay dowladda Etoobiya ay gobolka Tigray ka duusho, Eritrean ay kaga duusho, maadaama gobolka Tigray gobolka ugu weyn ee xuduud lale dalka Eritrea marka dhanka Etoobiya la dhaho, ee Suudaan laga soo bilaabo ilaa Canfarta geeskeeda kale, gobolka Tigray ayaa xad lale dalka Eritrea. Xad aad u dheer buuna la leeyahay, waana meesha ay Eritrea Etoobiya weligood ku dagaalami jireen, sida Badme oo meeshii caanka ahayd ee ciidamada Etoobiya lagu halaagay ee hal la sheegay usbuuc gudihii 30,000 oo askariin ay ku dhimatay, inkastoo ciidamadaasi Soomaaliya ay u badnaayeen waagaasi oo ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhinteen wax 10,000 kor u dhaafaya, la waayey jaani celi meelay dhigeen oo wax waashay iyo wax la waayey ay noqdeen gebi ahaanba. Halkii yay Tigraygu diideen mar kale ay dagaal ka dhacaan. Taana halkaasaan kaga tegaynaa. Eritrea, Masar ayaguna weli way soo taageen. Waxay sheegeen in ayna dowladda Etoobiya aanan fursad loo siin ay badda ku timaado. Dal kasta oo Red Sea-ga ama badda dhaca in loo baahan yahay inuu difaaca galo, xataa hadday kusoo dusha annagaa dagaalami oo dirirta qayb ka ah bay dhaheen labadaas dal. Waxayna u diyaarsan yihin inay badda ka difaacaan dalka Etoobiya, Etoobiya oona duulaankeedu saacad kasta uu dhici karo. Intaasaan oga tegaynaa. Dee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoontihiin ururka ONLF khilaaf weyn ayaa taagan, khilaaf weyn ayaa taagan oo musiibo lagu tilmaami karo, sababtoo tahay urur halgamaa aha 40 sano duurka jiray, dadka deegaanka quluubtoodii qaatay, inuu maanta laba u kala jabo, qaybna la dhaho dowladda Etoobiya wadata, qaybna la dhaho albaabada laga soo xidhay ama dagaalama ama daaya la dhaho, shacabkii deegaanka ku wareeray. Waxaad ogeydeen maalinimadii shalay ururka ONLF qayb ka mid ah oo ay hogaaminayaan rag sarsare oo golaha dhexe iyo guddiga fulintaba ku jiray inay dhaheen waxaan xilkii ka qaadnay guddoomiyihii ururka ONLF Maadey, iyadoo meeshaasi dhaqaalo badan lagu cunay oo TV-gii SRTV ee dowladduna uu tabinayey gebi ahaanba shirkaasi oo si toosa u tabinayey, oo TV-ga welibana uu ku celcelinayey inuu guddoomiye Maadey uu ku fashilmay usukeenidda ururka iyo dadka deegaanka la jiheeyo. TV-gu aada ugu celceliyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hore waxaa looga hayaa isagoo magaalada Nairobi joogay shir kaga qayb galay intuu madaxweynaha ONLF dagaal kastaan la geli, dagaal kaste oo lagu kala dirayo yaan la geli. Wuxuu yidhi waa urur ee gebi ahaanba khatar ku aha buu yidhi kursigayga. Marka inta aan kasoo reebayay bu xoogaga aan naf lahayn oo shilimaadka aan daaqadda ka siiyo, ONLF wada jirto isku duuban deegaanka kama shaqayn karta buu yidhi. Dagaal baana naga dhexay. Markii su-aasha la weydiiya la yidhi ururka ONLF maxaad weerarka ugu tihiin, soo urur halgamaa ma aha? Maxaa ma fursad la siiyo ay siyaasadda iyo gebi ahaanba ay deegaanka xuquuqiisa ugu raadiyaan? Maya, ma ogelin buu yidhi. Maanta Mustafa guulaystay. Mustafa qadaad qadaad buu u jiifaa, sababta ONLF oo kala jabtay. Laba kaar baa hadda la wataa. Maaday jeebka ugu jirtaa inuu yahay guddoomiye ONLF oo meel kasta uu ku maraa guddoomiyaha ururka ONLF ee dowladda Etoobiya guddiga doorashooyinka ka haysta. Qalbi Dhagaxna ma shalow qaatay oo guddiga doorashooyinka ayaa meesha joogay badee Jigjiga yimaadeen, meesha yimaadeen, waxaa la yidhi kooramku wuu buuxaa, ururku intaas ka kooban yahay, kooramku wuu buuxaa, dad baana boosaskii lagu soo buuxiyey. Oo waxaad arkaysa nin aan weligii ONLF ahayn, deegaanka aan dhan u dhaafin, yaa guddiga golaha dhexay soo bandhigeen ku jiray oo ahaa ninkii ahaa Ninkii Cabdirasaaq Saxane, ninkii dheeraa yaa ku jira meesha oo laleeyahay waa golaha dhexe. Goormuu golaha dhexe noqday ninkaas? Weligee muna dhaafin inta qoraxay iyo wuxuu ku warwareegeysan jiray iyo Wardheer udhexay ku dhumaalaysan jiray oo taageerayaasha shacabka umuskaaga duurka iska joogay. Marka ONLF way kala jabtay, xaaladeeduna khatar bay ku sugan tahay. Dadkii deegaankana way yaaban yihiin meel uu wax u socdo iyo meel uu ka socdo. Waxaa sidoo kale laga baqayaa inay Maadey, guddoomiyihii ay nimankan sheegeen ay xilka ka qaadeen ee sharciga ah, inuu dagaalamo oo uu keensado ciidamo aan la garanayn. Sababta dhalinyarada deegaanka Soomaalidu adduunka meel kastay ku nool yihiin ay qaxooti ku yihiin, fursado hadday helaan ama cid dhaqaalo ku bixisa inay dowlado badan baa dhaqaalo bixin haddii la dagaalamayo. Masar baa diyaar u ah Etoobiya in lala dagaalamo, Eritrea diyaar u ah, Soomaaliya diyaar u ah. Dhalinyarada deegaanka Soomaaliduna dunida adduunka o dhan bay qaxooti ku yihiin. Haddaad tagta Eritrea, waxaa lagu leeyahay qaxooti waxaa jooga u diiwaan garsan qaxootiga Ogaadeen yaa lagu leeyahay, Eritrea degan yihiin, waa kumanaan qoys baa lagu leeyahay. Da-yar baa jirta jaamacada Eritrea ka wada baxday oo halkaasi jooga. Haddaad tagta Soomaaliya, way joogaan, meel kastay tuman yihiin, ayagoo shaqa la-aanay tuman yihiin. Kenya haddaad tagta ka daran, meel kasta haddii ciddii dhaqaale bixinaysa ciidan lama weynayo. Marka waxaa laga baqayaa inay deegaanka ka dhex bilaabato oo la arkuun habeen madow wiilal bahasha ridaya ridaya in la arkaa laga baqa. Markaasi waa fashil, fashil kala waay. Markaan hadday xabadi dhacdo, fashil kala waay. Tusaale yar bayna siinay inuu fashil kala yahay. Waxay kuwa caddaanaysaa hadday xabadi dhacdo oo ONLF ay dhacdo, kuwa maanta sheeganaya inay ONLF yihiin ee Qalbi Dhagaxa guddoomiyaha u doortay Jigjiga kuma noolaan karaan. Kuwa ugu horeeya qaxaya ee xuduudaha ka tallaabaya waaya kala cararaya. Sababtoo tahay annagu ONLF way nala dagaalaysa baa laleeyahay, xabad waatan lagu ridaysay, idinkuna ONLF anaad leedin, ma shaqaynaysa. Adduunka laba ONLF wax lagama jiro. ONLF marka calanka ONLF ciddi lagu arkana waa la xidhi, magaceeda cid sheegatana waa la xidhi, waana la dili. Dadka ugu horey la xidho ayagay noqonayaan. Hadda shuruudaha ay soo jeediyeen waxay guddoomiyaha uga qaadeen xilka waxaa kamid ah, waxay dheheen naftanadu khatar geliy, asagoon golihii dhaxla tashan, guddigii fulineed la tashan, yuu intuu u baxay bay dheheen dalka dibaddiisa yuu kaga dhawaaqay dheheen dagaal. Ninkii akhrinayay qodobada ee loo cuskaday guddoomiyaha waxaa kamid ay dheheen inuu xubnaha ONLF khatar geliyey guddoomiyuhu, oo annagoo gudihii joogna shir ay ONLF intay gashay ay ku tashatay inay duurka gashay aan jirin, keligii inuu ku dhawaaqay dagaal. Arrintaa darteed si aan nafta dadka aan xubnaha u badbaadino yaanu xilka uga qaadnay dheheen. Iyana middaas waa middaas. Marka deegaanka Soomaalidu khatar buu wajahayaa. Dadku ha isu yimaadaan, waxgaradku ha wadaad, ONLF qudhigeedu ha isqabato. War nin ay u roontay colaadi male, hadday duur gashana ku doogaya male meesha uu hadda haysta ama xilka uu haysta maanta. Qalbi Dhagax masaga intuu qori qaato ONLFna u dagaalamay isagoo dowladda difaacay? Waa maya. ONLF baana kuuma shaqayn doonto Qalbi Dhagaxow, adoo waxaa kuu dhaantay Maaday la fadhiista, ka heshiiya waaqica dhabta. Middaas waa middaas. Ee dhanka aya waxaan tegaynaa Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa Laascaanood iyo Gooni. Gooniow, Laascaanood ka warray. Laascaanood waxay leeyihin magaalada Laascaanood Soomaali weyn oo dhan bay buux dhaafisay, hoteeladii baa qaaliyoobay, cunadii iyo wax walba dadkia batay. Xaalku waxaa leeyahay waa hawada saru marayaa. Meesha dowladda Somaliland gantaalla aan arkayna Ruushka sawiradooda laga soo qaaday oo hawada ku jira loo leeyahay Somaliland baa gantay.
Somaliland horta waxay soo bandhigaysaa diyaaradihii Ruushka iyo hub casriya ayay kusoo qoreen, calanka Somaliland dul saareen.
Waan gar.
Marka editing anagu waa naqaanaa, waa saari karnaa diyaarada SSC Khaatumo dhehen lahay, waa kuwaas SC diyaaradaas difaacaya.
Waan gar.
Marka saddex barnaamij ayay nimankan ay ku sameyn karaan SSC Khaatumo oo lagu baajin kara Xamse Barre. Midda koowaad waa in awood ciidan ay sameeyaan.
Dagaal bilaabaan.
Dagaal bilaabaan.
Oo xabaddu isqabsato.
Laascaanood ku tagaan. Taasna dee ma sahlana, waa arrinta koowaad. Midda labaad waa arrin iyadana markaasi xagga hawada ah oo hawada ma maamulaan, Soomaaliya maamusha ayaga hadda.
Waan garta.
Hawana kuma istaajin karaan. Tan saddexaad oo markaasi ayaga iyo Puntland iska kaashanaya hadda oo ay doonayaan inay ku joojiyaan waa tan dhanka beesha caalamka oo Puntland ay u dirtay qeldhaan, Somaliland ay u dirtay, ay leeyihiin waxay kala qaybinaysaa Soomaalida, dhibaata ka imaan karto, isqabqabsiga ka imaan karo, ha laga joojiyo Xamse Barre safarka Laascaanood. Halkaas wadda keliya oo in wada dowladda lagu saara cadaadiska in Xamse laga joojiyo ayay haystaan. Meel kale ma jiraan, waxyaabahan kalena ma awoodaan. Marka isku dayadaas meel walba iyo waan ka joojinay iyo waa nalaga ogolaaday iyo waxaasay daldalayeen. Marka arrin suurageli karta maahan. Laascaanood Xamse Barre uu tagayaa, wafdiga hordhacana way tageen, ciidamadii amniga wax ka sugi lahaana way tageen. Laascaanood waxaa si fiicana loo shiday, qaabka loo qurxiyey, meel walba sida ay tahay. Marka haddii Xamse Barre Laascaanood tegi waayo, waa fashal iyo ceeb dowladda kusoo wajahday. Somaliland warkeeda looga la yeelay, markaasay uu suuro gashay Somalilandna waa la aqoonsada maalaha, wax suuragala ma ah. Marka Xamse wuu tegayaa saacada soo socda, weliba goordhow, waana soo gudbi doonaa isagoo Xamse dhex lugeynaya magaalada Laascaanood duuleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.